Magaalada Hargeysa waxaa lagu soo gabagabeeyey shir sanadeedka shirkadda Daa'uus, kaasi oo muddo toddobaad ka socday Hotel Chess. Shirkani oo ay ka soo qayb galeen maamulka qaybaha kala duwan ee shirkaddu ku leedahay daafaha dunida sida Itoobiya, Maraykanka, Jabuuti, Cumaan, Imaaraadka, Koonfurta Soomaaliya, Kenya iyo Somaliland. Shirkani ayaa ujeedadiisu ahayd aqoon isweydaarsi, tababaro xirfado dheeraad ah, kaasi oo lagu falanqeeyey qorshaha sanadka cusub ee 2023-ka ee shirkadda. Waxaana kulanka soo xidhay halkaasina hadallo mahadnaq u badan ka jeediyey Siciid Cabdi Ismaaciil, maamulaha guud ee shirkadda Daa'uus.
Bismillahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam, amaa bacd. Marka hore Ilaahay baan u mahad celinayaa awalan aakhiran inoo suuro geliyey shirkeennii sannadlaha ahaa inuu inoogu qabsoomay si nabadgeliyo iyo caafimaad iyo barwaaqo leh. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa dhammaan team Daa'uus meel kasta ay joogaan. Waxaan kaloo u mahad celinayaa team leaderska ama maskaxdii Daa'uus. Haddaan garanayo kelmad ka fiican waa mahadsantihiinna galabta waa idin dhihi lahaa. Waxaa xusid mudan oo galabtay naga muuqanaysay xamaasad aad u fiican oo asaan isugu hormarinayno ama isugu hambalyaynayno ama isugu abaalmarinayno shaqada aynu soo qabanay sanadkii lasoo dhaafay. Sidaas si lamida waxaan rabaa halkan shirkeennu 7 cashu ka socday, waxaynu qaadanay tareerino kala duwan, waxaynu samaynay xirfado kala gaargaara, waxaynu u gogol xaadhaynay sanadka cusub halkii aynu gaadhi lahayn iyo geedi socodka shirkadda Daa'us. Maanta tareerinkeenni wuu inoo dhammaaday. Maanta waxaa inoo dhammaaday is-abaalmarinteenni. Maanta waxaa inoo dhammaatay wax kasta oo tools ah oo aynu u baahnayn in aynu ku dagaal tagno. Dagaalku ma aha kii ahaa bahalka kii ganacsigan ka hadlaya. Waxaan idinka rajaynayaa insha Allah haddii Alla idmo, aniga oo og, aniga oo idin garanaya, aniga oo idin dareemaya, anigoo shucuurtiinna og waxaad halka kala noqon doontaan, in qof walba ama maamulo walba ama team leader kasta ama xubin kastoo halka fadhido inaga mida markay ku noqoto magaaladeedii ama dalkeedii ay ka timi, wixii aynu halkan ka barannay inaan ku dabaqno saan u gaadhno guul ama teamkeenna ama shirkadda Daa'us. Hadafkeennu maaha wax kooban, waxay leedahay vision iyo mission. Waxaan rabnaa 50 state Africa sanadka ilaa 25 26 inaan gaadhno. Raggii hogaamin lahaa meelahaas oo ganacsigaas sii hogaamin lahaa, gaadhsiin lahaa bulshada u baahan alaabta aynu hayno ee tayada leh, waa intiina halkan fadhida iyo intaa idinku dib u training garayn doontaan iyo intayna kusoo biiri doonta haddii Alla idmo. Geedigu wuu dheer yahay. Wax la yidhi wadna maroodi hili badan baa ka sokeeya. Waxaynu u baahan nahay dulqaad, waxaynu u baahan nahay samir, waxaynu u baahan nahay dhexdeenna in aan isu dhimrino, waxaynu u baahan nahay inaynu gacmaha isqabsanno. Taas baynu guul ku gaadhi doonnaa. Waxaynu u baahan nahay inaynu shaqada aynu qabanayno subax kasta Ilahay u tala saarano. Adiga oo soo tukaday salaaddii subax, adkaartaadiina soo akhristay, inaad shaqadaada gashid. Waa hubaa qof Ilaahay soo tala saartay kuna dhaqaaqay wax xalaala inuu guulaysanayo. Waad ogtihiin innagu ummadda bulshadeenna kama ganacsanno keliya. Waxaynu leenahay qaybo dadka caawiya sida isbitaallada hooyooyinka iyo weliba carruurta yaryar oo dhalata, siinta alaabta freega ama bilaashka isbitaallada dal kasta iyo magaalo kasta inay halkeedii ka sii socoto, lana hubiyo hooyo kastoo umusha iyo ilmo kastoo dhasha inay gaadho alaabta Daa'uso bilaashka ah ama freega ah, insha Allah haddii Alla idmo. Waxaan kaloo u mahad celinayaa macaamiisheenna kala duwan ee department kasta leh, ee meel dal kasta kala jooga iyo meel kasta. Waxaan leeyahay macaamiisha Daa'us ee productiga Daa'us ku xidhan, waa mahadsantihiin. Waxaan idiin keenaynaa alaab tayo leh oo aad ku qanacdaan haddii Alla idmo. Shirkeennana waa inoo xidhan yahay. Wa jazaaka Allahu khayr wajazaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Gebagabadii waxaa abaalmarino la guddoonsiiyey qaar ka mid ah maamulka qaybaha kala duwan ee shirkadda ee ka soo qayb galay shir sanadeedka shirkadda oo sanadkani lagu qabtay magaalada Hargeysa. Axmed Doolho, Cable TV, Hargeysa.